Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, dhacdooyin iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska inoogu xiranow: Maxamed Maahir ma qof jiraa mise waa qiyaali iyo maadeysiga Soomaaliya? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Waa kuma Maxamed Maahir, ninka NISA ay sheegtay inuu beegsanayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Sidee ayay dadku u arkaan uguna falfal celinayaan? Xogo ay warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal, xilli maadeysi xooggan uu dhaliyey hadalkii NISA ka soo baxay dhowaan ee ku qotomay Maxamed Maahir. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin soo gudbinaa alaaba xogo, warbixino iyo dhacdooyin kuwooda xiisaha leh ee markaasi xasaasiga ah ee cusub ee Soomaaliya ka taagan xilliga ay dhacayaan. Haddaba ka mid noqo oo nagu soo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warar iyo warbixino iyo faallooyin aan halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamij wareedkan oo aan intiisii badan ku faaqidi doono. Waa kuma Maxamed Maahir? Ma qof jira baa mise waa qiyaali? Nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo magacooda NISA ayaa digniin ay soo saartay kol sii horreysay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneyso inay ku disho Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka lagu baahiyey barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay inay xogta ay heleen ay la wadaageen madaxda sare. NISA waxay ku warantay in shirqoolkan uu Al-Shabaab hormuud uga yahay horjoogo lagu magacaabo Maxamed Maahir, balse waxaa ka dhashay hadalheyn ballaadhan oo ku saabsan Maahir iyo inuu yahay qof jira iyo in kale. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay in wax lagu qoslay tahay in NISA ay ogaan weysay mararka ay beegsanayaan saraakiil dowladda ka tirsan oo ay tusaale ugu soo qaateen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar ay kooxdu sheegtay oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir sanadkii 2019-kii. Waxay ogaan waayeen markii aan Yariisow xaruntiisa isagoo shir kula jira xubnaha maamulkiisa ku beegsannay. Waxay ogaan waayeen markaan usbuucii hore Xalane u dhacnay. Ma garan karo halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgal aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn muwaadiniinta ama markaasi murtadiinta, ayay yidhaahdeen. Waa sida hadalka uu dhigane. Waxay markaasi ku xaqiijinaya, ay yidhaahdeen, inaysan nimankaasi lahayn awooddii iyo kartidii ay qorshayaasheena ku ogaan lahaayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan kooxdaasi oo markaasi bartaasi Somali Memo la yidhaahdo ay soo dhigtay amaba ay ku baahiyeen. Haddaba waa kuma Maxamed Maahir? Markii uu baahay warka la xiriira beegsiga mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ayay bilaabatay in dalka amaba dadku isweydiiyaan qofka uu yahay Maxamed Maahir, fuliyaha shirqoolka laga baqdinta qabo ee in markaasi NISA ay sheegtay. Magacu magac buga inuu yahay waa suuragal, in qof been laga sheegayo iyaduna wax dhici kara weeyaan, sidaas waxaa yidhi Cabdisalaan Guuleed, ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdisalaan waxa uu sheegay inuu tuhunsan yahay nin iska soo dhiibay Al-Shabaab sanadkii 2019-kii, kaas oo qaybta sirdoonka Soomaaliya lagu daray 2020, isaga oo aan marin markaasi qaybta dhaqan celinta dadka ka soo goosta Al-Shabaab. Labada magac ee dambe ee ninkaasi ayuu ku sheegay Maxamed Maahir. Cabdisalaan ayaa aaminsan in uu ra-iisul wasaaruhu ku jiro khatar dhab ah oo ay suuragal tahay in lagu waxyeeleeyo xafiiskiisa ama munaasabad uu ka qaybgeli doono. Soomaaliya ugub ma ahan in Al-Shabaab beegsadaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda. Saddexdii madaxweyne ee ka horreeyay madaxweynaha hadda xilka haya ayaa ka badbaaday weeraro uga yimid Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, ayay ku dhex qarxiyeen xafiiskiisa. Maahirna ma ahan nin wax war ah laga haya aan ahayn magaciisa haddiiba uu jiro ama kasoo dhex muuqday madaxda Al-Shabaab.
Sidoo kale NISA kama aysan bixinin wax tilmaam ah, sawir ah ama weliba xilkuu ka hayo kooxdaasi. Haddaba sidee ayay ilaa iminka dadku uga falcelinayaan Mahir? Markii uu soo baxay warka NISA iyo Al-Shabaab oo beeniyey, dad badan ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyada oo dadka qaarkood ay ku maadeysanayaan magaca, halka kuwo kalena ay aada markaasi u danaynayaan inay ogaadaan qofku uu yahay arrinkaasi. Dadka ka falceliyey boggaasi ama markaasi baraha bulshada waxaa ka mid ahaa qof markaasi soo qoray, waa bartaasi Facebook ku soo hadlay, waxaana markaasi uu qofkaasi isweydiinayaa su-aasha ah halka uu ku dambeeyo Maxamed Maahir. Dadkii ka falceliyey qaar ayaa isla isagiiba su-aasha ku soo celiyey. Maahir waana dhibay, waxaanba ka shakisannahay inuu maanta igu hor yimid, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka falceliyey qoraal uu soo qoray mid ka mid ah dadka barta Facebook isticmaala oo aanu iminka magacyadooda idiin soo baahinaynin. Qof kale ayaa barse Facebook qoraal ku soo qoray. Qofkaasi waxa uu markaasi soo dhigay muuqaal dad badan ay ka falceliyeen, waxaana qofkaasi uu sheegtaa ama uu Facebook kusoo galaa wasiirka cadaaladda social media, wuxuuna uu iska dhigay inuu telefoon kula hadlayo Maxamed Maahir, isagoo weydiinaya waxa uu markaasi soo doonay maadaama ay tahay bil Ramadaan. Dadka qaar ayaa bilaabay inay markaasi baaraan liiska saaxiibadooda Facebooka, iyagoo ka dhex raadinaya magaca Maahir. Qof markaasi ka mid ah dadka caanka ah ee baraha bulshada ee Facebooka ayaa waxa uu markaasi saaxiibadiisii ka baaray magaca Maahir. Laba Maahir ayaa markaasi u soo baxday uu ka helay. Laba Maahir, fadlan isa soo caddeeya cidda aad tihiin, damiinna keenna, ayuu markaasi ku soo qoray, isaga oo markaasi maadeysi ahaan ula jeeday. Qof kale ayaa markaasi tiri, amaba gabadh markaasi dhanka cuntada ku caanbaxday oo iyana markaasi arrimahaasi ka hadlaysa, waxaana ay markaasi qoraal iyo sawir baggeeda Facebook ee soo dhigtay ku tiri: Maahir maxaa laga rabaa magaca curadkayga, meeshan arkaba isagaa iga soo horbaxo. Ani magacan inuu shidan yahay waxaan ogaa 2014-kii markaan wiilkaygu bixinaya, ayay tiri gabadhaasi oo iyana markaasi ka mid ah hablaha ugu caansan markaasi dhanka social mediaha. Sidoo kale dadkii ka falceliyey waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin caan ah. Dad badan ayaa faalle ka dhiibtay hadalka Goodax oo ah markaasi wasiir hore oo waxbarashada, waxaana uu soo dhigay qoraal boggiisa Facebook ahaa, waxaana markaasi ka mid ahaa qof markaasi ka falceliyey qoraalkaas, waxaana uu yidhi: Mudane wasiir Maxamed Maahir, intaanu dadka dhibaateen in jilaafo loo dhigo ayaa loo baahan yahay, howshaas cid kaaga habboon ma jirto ee ma isxilqaamaysaa? Qof kale ayaa sidoo kale isna oo aanu magaceedooda idin sheegaynin daawadayaal ayaa waxa uu isna uu yidhi magaciisa waa MM, da'diisuna waa 2022-ka, dhirirkiisu waa 2022, waqtiga uu dhashay waa 2022, halka uu ku dhashay waa doorasho dadban. Cid allaah iyo ciddii aragtaa fadlan la soo xiriir telefon number 2022-ka. Si kastaba, Korneel Shariif Xuseen Robow oo ka faalooda arrimaha amniga horeyna uga tirsanaa hay-adda NISA ayaa waxa uu markaasi BBC da u sheegay in wax lala yaabo ay tahay digniinta NISA, isagoo sheegay in markaasi qawaaniinta hay-adda aysan ku jirin in la shaaciyo haddii khatar ay soo wajahdo madaxda dalka. Sida uu yidhi sargaalkaasi horey uga tirsanaa xubnihii hore ee NISA, waxay ahayd haddii ay maqleen oo ay dhab tahay in labada madax ee ugu sareeya dalka ay markaasi nabadgelyadooda halis ku jirto inay dabagalaan iyagoo aan markaasi idaacadaha ka sheegin oo ay markaasi qalqal dadweyne gelin. Waxaa la rabay inay arrinkaasi ka gungaaraan inay tahay dhab iyo inaysan ahayn. Haddii ay dhab tahayna inay si qarsoodi ah wax uga qabtaan oo marka howlgalku dhammaadana ay madaxda la wadaagaan, xitaa ay markaasi ay wax ka qabtaan in idaacadda laga sheego ma aha, iska daa iyadoo aan waxba markaasi laga qaban, ayuu yidhi sargaalkaasi aqoonta durugsan u leh xagga amniga, horeyna markaasi NISA uga tirsanaa. Halkan waa nuxurka sheekooyinkaasi warbixinadaas aan idiinla wadaagayna daawadayaal, nabaadiino.